Kadib 18 bilood oo ay dagaalla ka socdeen waqooyiga Etoobiya, waxaa hadda dhinacyada ay ka dhaxayso colaaddu ay u muuqdaan kuwo raadinaya xal aan dagaal hayn oo ay uga gudbaan marxaladda ka taagan waqooyiga dalkaas. Nofembar sannadkii 2020 ayaa la xasuusan yahay in dagaal qaraar uu ka qarxay waqooyiga Etoobiya, kadib markii TPLF ay weerar xooggan ku qaadeen saldhig ciidanka Etoobiya ay ku lahaayeen Maqale. Taasi waxa ay soo afjartay dagaal la filan karay saacad walba oo dhex mari kara iyaga iyo dowladda Etoobiya. Abiy wuxuu ku duulay Maqallo oo ay isku urursadeen hogaamiyaashii TPLF ee 30-ka sano keligood haystay talada Etoobiya. Maalmo kooban gudaheedna waxa uu dib u qabsaday magaaladan muhiimkaa. Waxaa la galay dagaal lagu hoobtay oo la isku adeegsaday xulafooyin dalka gudihiisa, waddamada dariska qaarkood iyo caalamkaba. Dagaalka halkaasi ka dhacay waxa uu galaaftay nolosha kumanaan qof, halka uu Etoobiya ka dhigay waddanka ugu barakaca badan caalamka ee sannadkii 2021-kii. Inkasta oona hadda jirin weerar toos oo ka socda deegaanka Tigraay, haddana dhinac walba waxa uu ku soo laabtay meeshii uu dagaalka ka bilaabay 2 sano ka hor. Dhammaan deegaanka Tigray waxaa weli ka go'an adeegyada korontada, bangiyada, isgaadhsiinta iyo adeegyada kale ee asaasiga ah. Waxaa bilowday waanwaan loogu kala dabqaadayo Addis Ababa iyo Maqale oo uu garwadeen ka yahay ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan amuuraha Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo. Abiy Axmed oo dhowaan la hadlaya baarlamaanka dalkiisa waxa uu soo afjaray hadalhayn baryihan taagneyd oo ku saabsanayd inuu heshiis qarsoodiya u socdo dowladda federaalka Etoobiya ee jamhadda TPLF. Abiy oo la hadlaya baarlamaanka ayaa sheegay in la sameeyo guddi Etoobiya uga qayb gala wadahadallada.
አሁን ወጥተው የሚያሙትን ጭምር ባሉበት ስብሰባ ላይ በስራ አስፈጻሚ ኮሚቴ አቋቁሟል። ክቡር አቶ ደመቀ መኮንን የሚመሩት ኮሚቴ።
Guddiga la sameeyey waxaa madax u ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, Demeke Mekonnen. Waxaa la filayaa in 10 ilaa 15 maalmood ay ku soo diyaarin doonaan waxa lagala xaajoonaya TPLF.
አንድ ሁለት ሶስት አራት ሲሟሉልኝ
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu meesha ka saaray hadallo sheegaya in booqashadiisii Nigeria ay u dheereed inuu si qarsoodiya ula kulmay xubno ka socda TPLF ama dowladda Nigeria oo arrimaha la soo qaaday. Xitaa hal ilbiriqsi kama fakerin TPLF intii aan joogay halkaas, ayuu yidhi.
ለአንዲት ሰከንድ TPLF የሚል word አልተነሳም።
Dagaalka TPLF waanu shaacinay, wadahadalkana waanu shaacinaynaa, ayuu sii raaciyey. Hogaamiyaha kooxda TPLF waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo dhexdhexaadin oo aan marnabo noqon doonin kuwa qarsoodiya. Isla jeerkaasna waxa uu sheegay inay soo dirsan doonaan ergooyin una matalaya, ayuu ku yidhi warqad furan oo lasoo dhigay barta Twitterka. Dhammaadka bishan ayaa la filayaa inay wadahadalladu dhacaan, laakiin waxa ay su'aali ka imaan kartaa meesha wadahadalku ka dhacayo. Waxaa la saadaalin karaa in dhinacyadu ay isku khilaafi karaan. Labada meelood ee wakhti xaadirkan loo badanayo in lagu qabto waa Caruusha oo Tanzaniya ah iyo Nairobida Kenya. Qorshaha hore ee dhinacyada lagu geynayo Caruusha waxaa iskale Midowda Afrika, waxaana horboodaya 85 jirka hore u noqday madaxweynaha dalka Nigeria. Wadahadalka la damacsan yahay in lagu qabtay Nairobi waxaa garwadeenka Maraykanka. TPLF ma rabto in wadaxaajoodka la geeyo Tanzaniya, maxaa yeelay waxa ay Midowda Afrika ku dhaliilayaan inuu ka aamusay colaadda gobolkooda, waxayna mar walba door bidayaan in Kenya ay marti u noqdaan. Dowladda Etoobiya waxay TPLF ku dartay liiska argagixisada. TPLF ma aha kuwa keliya ee hubaysan Etoobiya. Waxaa ka jira kooxo badan oo saamayn ku leh amniga dalkaas. Fano oo ka dhisan deegaanka Amxaarada waxay ka barbar dagaalameen ciidanka Etoobiya markii lagu duulaya Tigree. Hadda khilaaf weyn ayaa soo kala dhex gada iyaga iyo dowladda, waxayna u arkaan in Abiy heshiiskii uu kaga baxay. Dhowaan waxaa la xidhay ilaa 1000 askari oo iyaga ka mid ah iyo weliba taliyihii ciidanka Amxaarada. OLA waa urur kale oo khatartiisa leh, ururka xoraynta Oromiya. Waxay dagaal hubaysan kala soo horjeedaan dowladda Etoobiya. Dhowaan ayay iskuday afgembi ka sameeyeen dowlad deegaanka Gambeelada, iyaga oo taageeraya jamhad loogu yeero Jamhadda Xoraynta Qowmiyadda Gambeela. Dadka ka faallooda arrimaha Etoobiya waxay cabsi ka qabaan in dalkaas uu ka bilaamo iskudhac qowmiyadeed oo sababi kara dagaal aan dhammaad lahayn, kaas oo ilaa hadda qaybo ka mida dalkaas si yar ugu sii fidaya.
Weli waxaa taagan oo kale xasuuqyo iyo ficillo ka dhanaa isir beegsi oo ay ku jiraan kuwa diinta, loona geystay dad Muslimiin ah oo gobolka Amxaarada ka dhacay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.